الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa darsigeennii 25aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka kooban yahay aayadda 75aad ee min suurati Aali Cimraan ilaa aayadda 92aad. Allah wuxuu yidhi subxaanah: ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك. ومن أهل الكتاب, kitaabka kuwa la siiyey waxaa ka mid ah, man mid, in ta'manhu haddaad ku ammaanaysato, biqintaarin xoolo fara badan, yu'addihi kuu gudaya, ilayka adiga. Wa minhum waxaa kaloo ka mida, man mid, in ta'manhu haddaad ku ammaanaysato, bidiinaarin diinaar, laa yu'addihi aan kuu gudaynin, ilayka adiga, ilaa maa dumta intaa tahay mooyaane, calayhi qaa'iman mid kor taagan. Daalika kaas arrinkaasoo ammaano la'aantaas iyo gudasho la'aantaasi xaasilun wuxuu ku dhacay oo ku xasilay biannahum inay iyagu qaaluu yidhaahdeenba: laysa ma aha calaynaa korkayaga fil ummiyiina fii dulmi lummiyiina kuwan caamada ah dulmigooda sabiilun way iyo jidna lagu dagaalo. Wayaquuluuna waxay ku qowlayaan ku hadlayaan cala Allaahi alle korkiisa alkadiba been, wahum ayagoo yaclamuuna og inay Ilaahay ku been abuuranayaan. Balaa haa, calayhim sabiil, nacam wey, korkooda jid baa ah lagu dagaalo, lagu ceebeeyo, lagu dhaleeceeyo, lagu ciqaabo hadday cid kale dulmiyaan. Ee runtu waxa weeye man axadka oo awfaa oofiya bicahdihi ballamihiisa ka oofiya, wixii ballama ahaayee uu gala ee uu qaaday qofkii oofiya oo ammaanadu ka mid tahay, oo wattaqaa Ilaahay ka baqa, fa ina Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina kuwaa Ilaahay ka cabsada waa jecel yahay. Cabsidiina waxay keenaysaa dee ammaanada in la iska ilaaliyo. Kii gudan waaya ka waran? Ina aladiina kuwa yashtaruuna ku gadanaya bicahdillaahi Ilaahay ballamihiisii iyo wa aymaanihim dhaarahay mareenba hamanan lacag qaliilan yar, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa nasiib uguma sugnaanin lahum ayaga fil aakhirati aakharo, aakhara waxba kuma laha, jannada waxba kuma laha. Walaa yukallimuhum allaahu alle la hadli maayo, hadal naxariisi ku jirto Ilaahay kula hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim il naxariiseedna ku eegi maayo yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. Walaa yusakiihim alle tahiri maayo oo dunuubta ka dhaafi maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya ayay leeyihiin. Nimankan ahlu kitaabka yahuud iyo nasaaro waxa ay caan ku yihiin waa niman ammaanada ku liita, waa niman xoolaha dadka ee booliga ah cuna. Suuratul Maa'ida iyo suurat Acraafba, suurat Nisaaba, labada suuradood ee nagu soo socdaba waynu ugu tegi doonaa. Wa aklihim alriba waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil. Suurat lmaa'idana samaacuuna lilkadibi akkaaluuna lisuxti. Akkaal waa siiqa min siiqi lmubaalaqa wey, waa kuwo u cunid badan booliga iyo xaaraanta. Marka si kasta oo xoolo booliya ay ku qaadan karaan, ammaano loo dhiibtay oo ay dafireen ha ahaato, xoolo ay dhaar beena ku qaateen ha ahaato, kuwo ay xadeen ha ahaato, kuwo ay khiyaamo ku qaateen ha ahaato, si kastoo xoolo booliya ay ku qaadan karaan waa ay ku qaadanayaan. Oo arrintaa maxaa ugu wacan? Arrintaa waxaa ugu wacan waxay aaminsan yihiin oo ka diin dhigteen cid kasta oo iyaga ka diin duwan oo aan diintooda haysan oo la diin ahayn xoolahoodu inay xalaal u yihiin. Waxaasay iska dhaadhiciyeen.
Cid kasta oo aan innaga ahayn oo diinteenna haysan, ama yahuud ahayn ama nasaare ahayn, waxoodu waa inoo xalaal. Marra taagtaa, marra tamartaa, xeeshii iyo fariidnimadii iyo tuugnimadii iyo khiyaanadaad ku qaadan lahayduun adigu ha garan waaye, taasay isu fasaxeen. Yaa laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil baabay taagan yihiin. Dadka ummiyiinta, carabtay ummiyiin u yaqaaneena, waa dad jaahiliin oo aan kitaab lahayn. Kuwa ummiyiinta ah in la dulmiyo oo waxooda la qaato, wax dhiba iyo wax haba yaraata ee jida oo nalagu dhaleecayo, nalagu maago, dawma nalooguma laha in nalagu canaanto. Intaa kumay gaabsanne, waxa ay caqiideeyeene baadilka Ilaahay bay u tiiriyeen. Ilaahay baa na faray, kitaabka iyagay ku taallaa ayay bay taagan yihiin. Ilahay bay ku been abuuranayaan. Taasaa marka meesha laga saaray oo la baabi'iyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu dabada ka raaciyey ciddii arrintaas wixii ammaane ahe loo dhiibtay ka soo baxda ee ammaanada iska ilaalisaa, wixii ballamahe u qaadayna ilaaliyaa. Ammaanadu markaa waa culus tahay, xoolo lagu dhiibtay bay noqon kartaa, diinta aad caqiidaysantahay, aaminsantahay inaad ku dhaqantaa waa ammaano, waxaasoo dhan ammaano. Marka cahdiyadii iyo ballamihii uu galay qofkii ilaaliyaa, dee waa qof ilaaliyo, taqi baa magaciisa la yidhaha, Ilaahayna waa jecel yahay. Kii ilaalin waaya soo ma aha, ciqaabka aayadda dambe ku xusan ayaa sugaya maalinka qiyaame. Ilaahay inuusan la hadlaynin hadal naxariis leh iyo eegmo naxariisa iyo dembidhaaf uu Ilaahay u dembidhaafo midna Ilaahay xaggiisa ugama horeeyo. Wayna kala laasimayaanoo diinta iyo ammaanadu. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa diina liman laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Xadiidka fi Musnad Axmed. Ammaanaba iimaanba male qof aan ammaano lahayn, diinba male qof aan ballan lahayn. Markaa ballanta iska ilaali. Haddaad mu'min tahay, ku dadaal qof ammaano leh inaad noqoto. Gaal xataa hadduu ku aamino oo wax kuu dhiibto, ha khiyaami. Mid adiga ku khiyaamay, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu: walaa takhun man khaanak. Ka ku khiyaamay xataa ha khiyaamin. Ya adigu ammaano kula dhaqmo hadduu isagu khiyaamo kula dhaqmo. Sidaasoo ay tahay haddana dee reer Banu Israiil dad fara badan bay qaar baaba soo islaamo, diinta soo galay. Marka midhmidh wanaagsan oo wixii ammaane ahee loo dhiibto laga helayo, loogu imanayo, waa laga helaya. Xataa xoolo fara badan, Cabdillaahi bnu Salaam baaba ku jiray, oo xoolo fara badan haddii loo dhiibto aad ka helayso ayaa ku jira. Marka wixii reer Banu Israa'iila ee diinta qaata, diinteenna qaata, ee muslimiin noqda, dee ammaanay leeyihiin, waa kuwaasoo kale maaha. Laakiin wixii iyagu baadilkoodii iyo diintoodii baaqi ku ah, kuwaa weliga ha aamin. Markii hore dee diintoodii reer bani diintoodii Tawraat ay haysteenna, dee qaar fiican waa laga helayay, ila diintaa dadka toosisoo hagaajisay. Oo nin baaba nebigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka fi Saxiix Bukhaari ku suganoo nin reer Bani Israa'iila baa wuxuu u yimi nin kaleo, markaasuu yidhi: war 1000 diinaar idaymi, ammaane si. Markaasuu yidhi: markhaati ii keen. Markaasuu yidhi: kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay unbaa markhaati ii ah, Ilaahay ku qanac. Markaasuu yidhi: waa aqbalay. Markaasuu yidhi: waayahay, kafiiliiken, qof kaa wakiilho ku damiinta. Markaasuu yidhi: kafaa billaahi wakiila, Ilaahay baan kaana u qabsaday. Markaasuu kaana waa aqbalay. Kunkii buu dhiiba, uu iska tegey. Bad buuba xaa kale uga tallaabay ninkii. Markii muddadii la gaadhay oo lacagtii ammaanada ahayd ee deynta ahayd u diyaariyey, ayuu wax markabahoo xaggii ninku jiray u socdaba waayey. Subax walba wuxuu yimaadaa qooriga, subax walba xeebtuu yimaadaa. Markii uu ka quustay wax markabaho meesha u socda, ayuu wuxuu soo qaaday qori xaabaa, kadibna meel buu ka xorday, kadibna wuxuu ku dhexgeliyey lacagtii, 1000kii diinaar ayuu dhexgeliyey. Kadibna wuu awdo, wuu ku xidhay. Warqadna wuu soo qaaday, warqadiina wuu la geliyey, wuu ku xidhay. Markaa baduu ku sii daayay. Ilaahayow, waa adigii wakiilka iga ahaa ee markhaatiga iga ahaa, waa anigii ammaanadaa qaatay, waa adiga adiga ku markhaati gashaday, waa adiga adiga wakiil kaa dhigtay. Ilaahay, waad aragtaa inaan markab waayo aan fuule, ammaanadaa iga gud. Baduu kusii daayay qoriga xaabada ahaa. Qoriga waa iska sabeeyey, waa iska sabeeyey. Ninkii ammaanada sugayay xilligii markay gaadhay, badda qorigeedii buu yimi, isagoo bal wax markabahoo lacagtiisii u wado, wax markabahoo jahadaa ka soo galay isagoo eegeegaya ayuu markuu waxba waayey buu isiri: alleele, reerkaagii xaaba isaga sii gura meesha. Qoryo xaabaa uu meesha ka urursaday, qoryihii xaabada ahaa buu qaatay.
Showqoryaha xaabada waxaa ku jira kii lacagtiisa xambaarsanaa. Gurigii markuu tegey ee xaabadii kala jabiis yidhi, lacagtii iyo warqadii baaba kaga soo booday. Muddo kadib baa ninkii yimi, isagoo dee isla waxba ninkii dee lacagtiisii ma gaadhin ayuu yimi. War waxbaa igu dhacay, marka baan waaye, waxa i xanibay gaadiid la'aan, kaa aan hadda ku imi mooye wax kale waa waaye, dee niyow raalli iga noqon. Markaasuu war bal joog, wax aad xaggayga usoo dirtay ma jirtaa? Markaasuu yidhi dee markaan waxba waayey ayaan qori baan lacag soo geliyey iyo warqad. Markaasuu yidhi Ilaahay waa kaa guday ammaanadii, Ilaahay waa kaa guday. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka la yimaada niyad fiican, haddaad dayn qaadato si kastoy culus tahay oo aad go'aansato dayntaa inaad ka bixiso, Ilaahay waa kaa bixinaya, Ilahay waa kaa gudaya. Laakiin haddaad dayn qaadato oo marka hore aad qaadanaysaba ay niyadaada ku jirto la dhuumo, la gooso, dafir, Ilaahay waa kugu goynaya. Marka ammaanada weligeen aan xasuusnaano insha Allah. Wa min ahli lkitaab, ahlulkitaabkii ayuu ka mid yahay, man mid in ta'manhu haddaad ku aaminto biqintaarin xoolo fara badan yu'addihi kuu gudaya ilayka adiga. Wa minhum waxaa kaloo ka mida man mid in ta'manhu haddaad ku aaminto ku ammaanaysato bidiinaarin diinaar laa yu'addihi ilayka aan kuu gudaynin ilaa maa dumta ilaa muddata dawaamika calayhi qaa'ima. Maadii la odhan jiray masdariya darfiya wey. Ilaa maa muddata dawaamika calayhi qaa'ima, intaa tahay mid kor taagan mooyaane. Haddaad dee kor taagan tahay oo aad kalaadhka haysato oo markhaatiyaal iyo maxkamad la kor taagan tahay, dee si u dafiraaba ma jiro, markaa waad ka helaysaa. Laakiin in yar hadduu kaa libdho, kee maanad waxay dhiibtay ayuu soo taagaya. Oo maxaa ku kalifaya? Daalika arrinkani wuxuu ku dhacayaa biannahum iyagu qaaluu waxayba yidhaahdeen laysa maba aha calaynaa korka yaga fil ummiyiina fii dulmi lummiyiin, kuwa caamada ah ee carabta dulmigooda, sabiilun wadana lagu dhaleeceeyo, wadana nalagu dhaleeceeyaaba nama soo gasho mar haddaanu kuwaa dulmino. Malaa ninkii Salaan Carrabey miyuu ahaa xaajigii xadeediyo fadhiya xarun daraawiisha, xaafidulqur'aan buu ahaa, soo xajiyey dhowre, isagaba xaq iyo baadil waa u kala xariiqnaa. Xaaraan hadduu yahay fardaha kuma xabaadheen, xiitoy ma soo hoysan karo, oday xagaystaa halkaa xoradku uga qiiqaya xubin ka fooftaa, xisaabaadka maantay tihiyo xaq iyo miisaanka xasanaad in laga helayo iyo inuu xumaan keeni xaqii loox maxfuud lagu dhigiyo xaakinkaa werin ifka lama xujayn karo. Ninkii xito weeraray geeluu dhici jiray, dee geeluu ku xalaashanayay ya. Marka geelu waa xalaal buu leeyahay, hadba ninkii awoodu le dhaqan kara ha iska kaxaysto. Marka ninkaasi mooyi nimankani wuxuu dee ku ta'auree halkaasuuba ka taagnaa ya. Maxayeesh adhaan dhacay burcay ka xantamayeen, waa ninkii lahaa geel adhiga, ninka adhi dhaca ha la xidho, ninka adhi dhaca waa dambiila ha la xidho, laakiin anigu geel baan dhacay, ha ma aqbalayo inaad ila xidhaan usxabaaladaba marra lahaa kuwa inta adhiga dhaca adhiga maaragtay usxabaala, kuwa inaad ila xidhaan ma aqbalayo, anigu geel baan dhacay, geelna dhacaana waa xaajo rag, halkaasuu baa ka taagay. Markaa sayidkii baa geela dhici jiray buu leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Laysa calayna fi lummiyiina sabiil wayaquuluuna waxay ku qowlayaan cala Allaahi alle korkiisa alkadiba been, wahum ayagoo yaclamuuna og inay been sheegayaan oo Ilahay ku been abuuranayaan, waa ogyahay, waa ogyihiin, wax ka khayr daran lama arag. Bala ha bala nacam wey haa wey, korkooda jid baa loogu leeyahay in la dhaleecay, in la ciqaababa. Ee man axadka awfaa oofiya bicahdihi ballamihiisii, ballamuhu galay qofka oofiya. Ballamaha waxaa ka mida marka ballamihii ay qaadeen ee kitaabkii Towraad ku yaalay, oo ay ka mid tahay Nebi Maxamed inay markuu soo baxo raacaan oo rumeeyaan oo u gargaaraan oo tilmaamihiisa caddeeyaan oo aanay qarin, wixii ammaanahe loo dhiibtay inay wixii ballame ay qaadaan inay oofiyaan. Ila qofka xoole kuu dhiibta ee aad ammaano u qabato, ballan baad u qaaday inaad markuu kuu yimaado aad siinayso ah, ballantaasaad u qaaday. Haddaad hadhow ka dafirto, dee ballantii baad yaad jebisay. Bicahdihi ballantiisa qofka oofiya oo wattaqaa Ilaahayna ka cabsado oo dee mu'mina, fa ina Allaha la yuxibu wajcalha almuttaqiin. Ina aladiina kuwa laakiin yashtaruuna ku gatay bicahdi illaahi Ilaahay ballantiisii, ballanta Ilaahay u qaadeen, Ilaahay bay ballan u qaadeen oo Towraat bay ku taallay inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyaan oo raacaan, oo Towraat bay ku taallay inay ammaanada xoolaha ammaanada xifdiyaan. Waxaasoo dhan waa ammaano ay Ilaahay, waa cahd ay Ilaahay, ballana Ilahay la galeen.
Bicahdihi, bicahdi illaah iyo wa aymaanihim, dhaarahay galeenba, dhaarihii ay ku dhaarteenba kuwa ku gadanaya, amanan, lacag, qaliilan, yar. Ulaa'ika, kuwaas, laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira waxba kuma laha, aakhira wax wanaaga kuma laha wey, halaagunbaa uga horreeya. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay la hadli maayo. Marka tani calaa idlaaqiha maaha oo Ilaahay inuu la hadlayo, laakiin uu kula hadlayo Ilaahay inuu ciqaabayo uun dee aayado kalaa sheegay, laakiin hadal naxariis le Ilahay kula hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay eegi maayo, il naxariis leh ku eegi maayo, il raxmadeed ku eegi maayo yowma alqiyaama. Walaa yuzakiihim, Alla tahiri maayo oo dunuubta ka dhaafi maayo. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuujiya. Marka waxaa jira aayaddan sababnuzuul bay culimmadu u sheegaanoo nin Ashcas la odhan jiray iyo nin kale ayaa ceel isku qabsaday. Ninkan Ashcas la yidhaahdaa waa nin muslima, kan kalena waa nin yahuudiya. Nebiga la isula soo xuguntamay oo nebiga la isula soo gordhigtay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhulkan laysku qabsadayna dhul ceel ku yaalla weeye, ninka kalea gacanta ku haya oo albayinatu markaa saaxibulyad weeye ninka kale. Ashcas buu nebigu ku yidhi, wax bayinaa ma haysa, wax markhaatiya ma haysataa? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi, mar haddaadan markhaati haysan wuu ku dhaaranaya. Markaas rasuulka Ilaahay, ninkani waa nin faajira, idan dahabat ardii buu yidhi, mar haddaad dhaartiisa ku xidhay daanaaba horuu ka dhaaranaya, dhulkaygiina saasuu ku tegey. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka macruufka ah, qofkii dhaarta dhaar beena si uu xoolo walaalkii muslim xoolihiisa u qaato, laqiya Allah wahu calay qadbaan, Ilaahay buu la kulmaa isagoo Ilaahay u cadhaysan. Aayaddana marka nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Markaas saddex buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cuquubadan wadaago oo waa qofka dhaarta beentaa ku dhaarta si uu xoolo u qaato, iyo qofka mannaanka ah ee dadka u manna sheegta had iyo gooraale, iyo qofka, allahuma salli calaa Maxamed, almusbilu izaarahu kibriyaan, qofka kibirka badan ee maryaha dheereeya kibir dartii. Kuwaasaa nebigu ciqaabkan u sheegay. Waina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaab. Waina minhum, waxaa kaloo ka mid ah, dhaqamadoodii baa layna barayaa. Minhum, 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 taa ma aragta, waxa kuwa noocaasa ka mid ah, kuwa noocaasa ku jira, kuwa noocaasa ku jira, iska ilaaliya wey, idinkuna waxaasoo kale ha noqonina. Wa inna minhum, waxaa kaloo ka mid ah ahlu kitaabkii, la fariiqan, koox, yalwuuna, laabaya, alsinatahum, carabadooda ku laabaya, bilkitaabi, kitaabki. Kitaabkii bay carabada ku leexinayaan, si khaldan u akhrinayaan. Litaxsabuuhu, waxa ay carabka ku laablaabeen saad ugu malaysaan, min alkitaab, inuu kitaabka ka mid yahay. Wamaa huwa, mana aha waxa ay carabka ku laabeen, min alkitaabi, kitaabkii ka mid ma aha. Wayaquuluuna, waxayba odhanayaan, huwa, waxaanaanu akhrinay ee sheegnay ee carabka ku laabnay, min cindi illaah, Alle xaggii buu ka yimi. Wamaa huwa, mana aha waxaasi muxarafkee la dooriyey, min cindi illaah, Alle agtiisa mid ka ahaaday maaha. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi, Alle korkii waxay ku qowlayaan, alkadiba, been. Been bay ku hadlayaan, Ilahay bay ku been abuuranayaan. Wahum yaclamuuna, iyagoo og inay Ilahay ku been abuuranayaan. Nimankan dee ammaana darradoodu kuma koobnayn xoolaha. Khayaanadoodu sida ay xoolaha khaa'imiin ugu ahaayeen bay diintii lagu aaminayna khaa'imiin ugu ahaayeen, u khiyaameen. Marka diintii lagu aaminay, diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa damaanad qaaday ilaalinteeda: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin Towraat iyagaa Ilaahay u xilsaaray inay ilaaliyaan, bima stuxfiduu min kitaab illaah, bima stuxfiduu min kitaab illah wa kaanuu calayhi shuhada. Iyagaa laga dalbay inay ilaaliyaan. Marka diintii waxay ka dhigeen alla wixii hawadooda waafaqsanoo say rabaan u dhigan waa daayeen. Wixii kale waxay ka dhigeen waxay qariyeen oo dadka ka qariyeen, iyo waxay dooriyeen oo macnihiisii bedeleen, iyo waxay xataa xarafkiisii bedeleen oo si khaldan u dhigeen. Waxaynu u tegi doonaa Maa'ida, yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, xarafkay ka bedelayaan, macnihiisiina way bedelayaan, siduu u dhignaana waa bedelayaanoo xarafkii meel ku yaalla intay qaadaan ayay si kale u dhigayaan. Siday dee u yidhaahdeenba xita ay u bedeleen ee xinta u yidhaahdeen. Marka ammaana darradu diintana way kula dhaqmeen, dunyadana way kula dhaqmayeen.
Marka dhaqankaasay lahaayeen. Waxyaabahay bedelayeen inta badan waxaa ugu badnaa wixii markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo awsaaftiisa iyo tilmaantiisa iyo ayaa ugu badnayd. Waxaa ku kalifayena xasad buu ahaa, xasad oo innaga xalay soo maraynay in aan cid kale oo aan Yahuudi ahayn ama reer Bani Israa'iil ahayn ayaa nebi leh oo nebi noqotay, oo nin Carababaa nebi noqday, rasuul noqday oo loo waxyooday. Arrintaasay ka dagaalay, xasadan min cindi anfusihim. Suurat Albaqara waynay kusoo maray. Waina minhum, waxaa ka mida, la fariiqan, qolo, yalguuna, laabaya, alsinatahum, carabadooda, bilkitaabi, kitaabka ku laabaya, kitaabka, biqiraa'ati lkitaab, kitaabka akhrintiisa, mudaaf qadar halka, biqiraa'ati lkitaab, kitaabka akhrintiisa ay carabada ku leexinayaan. Soo maaragt? Litaxsabuuhu, saad ugu malaysaan idinku, min alkitaab, litaxsabuuhu, kaasaad ugu malaysaan, min alkitaabi, inuu ka mid yahay kitaabka, inuu ka mid yahay. Wamaa huwa, mana aha, min alkitaabi, kitaabkii mid ka midana ma aha. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa, waxaan aanu akhrinay ee carabka ee ka soo baxaya, min cindi illaah, Alle agtiibuu ka ahaaday, xagga Alluu nooga yimi. Wamaa huwa, mana aha kaas muxarafkaasi, min cindi illaah, Ilahay agtiisa mid ka ahaaday maaha. Oo markay waxaa samaynayaan, sow isma oga inay Ilaahay kalaamkiisii ku talaacubayaan oo ku ciyaarayaan? Wayaquuluuna, waxay ku hadlayaan, cala Allaahi, Alle korkii, alkadiba, been, wahum yaclamuun, iyagoo og, annahum kaadibuun. Jariimadaas waxay samaynayaan iyagoo og oo u kasaya, camdan bay u samaynayaan. Ee niman qaldamay oo nin ambaday halkuu aaday bay ula ekoonaatay sheekadu tahay ma aha, ee way ku talagaleen. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwa. Maa kaana, ma aha, uma habboona, libasharin, bashar uma habboona, an yu'tiyahu Allahu, inuu Alla siiyo, alkitaaba, kitaab, iyo walxukma, xukun, xikmad iyo fahm kitaabka Alla u siiyo, iyo walnubuwata, nebinimo. Uma dabeetana yaquula, uu ku yidhaahdo, linnaasi, dadkii, kuunuu ii ahaada, kuunuu ahaada, cibaadan, addoommo ahaada, addoommahoo li, aniga ii sugan, aniga addoommo ii noqda, min duunillahi, Alla sokadii. Waxaas wax suuragaloo cuntaba ma aha. Walaakin hase yeeshee, yaquulu, wuxuu odhanayay, Nebigaa la soo diray wuxuu ku qowlayay, kuunuu ahaada dad yahu rabbaaniyiin, Rabbigood kuwa loo nisbeeyey noqda, culamaa'a caamiliina noqda, kuwa Ilaahay diintiisa yaqaanoo ku dhaqma noqda. Bimaa kii sababtiina ku noqda, kuntumaa ahaydeen, tucallimuuna, kuwa bara, alkitaaba, kitaabka, qirada inoo taalla, iyo bimaa kii sababtii kuntumaa ahaydeen, tadrusuuna, bisababi tacliimikum alkitaab wa bisababi daraasatikum lilkitaab. Ahaantaa ahaateen kuwa kitaabka dadka bara iyo ahaantaa ahaateen kuwa iyagu kitaabka barta, labadaa tilmaamood dartood noqda rabbaaniyiin. Ayib, aayaddan sabab nusuul bay lahaydoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee markii uu reer Banu Israa'iil, Yahuudiya Nasaaro, sidaas Qur-aankaas soo degay ee sidaa doonta loogu yeedhay ee sidaa loola garnaqsaday, waxay isla soo taageen: waxaanaanu ku dul sugannahay annaga laftigu diin baanu haysannaa, diinta aanu haysanaana nebiyadaydii baanu ka soo gaadhnay. Marka inaannu Ciise ilaah ka dhiganno, Ciisaa noo keenay, Ciisaa nagu yidhi, Ciisaanu warka ka keennay, Ciisaa nagu yidhi, Ciisu inaga soo gaadhnay. Yahuudina waxay yidhaahdeen Cusayr inaannu caabudno oo ilaah ka dhiganno iyadana sidoo kale waa diintayday ka mid tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bayba ku yidhaahdeen labadoo wada socda: Muxamedow, diintayadii aanu haysannay iyo Ciisehi aanu caabudaynay iyo Cusayrka aanu caabuday haddaad noo diiday, ma aniga i caabudoo addoomma ii noqda ayaadna leedahay? Mataasaad naga doonaysa? Nebigay saa ku yidhahdeen, ma adigaanu ku caabudnaa? Qaar muslimiinta ka mid ahoo dee intaan islaamku dee fidin oo dadku islaamku wada fahmin, qaar baa nebiga u yimi oo rasuulka Ilaahayow, dee sida dadka caadiga ayaanaan kuu salaamayna, aanu kuu sujuudna bay yidhaahdeen. Waxaasoo dhan baa marka aayaddani ka farxalanaysa oo ay radinaysaa addoon Ilaahay soo diray oo uu rasuul ka dhigay oo kitaab ku soo dejiyey oo kitaabkaa fahamsiiyey, yaa umaba habboona, umaba cunto, kamaba suurowdo inuu yidhaahdo aniga addoomma ii noqdo, aniga i caabuda Ilaahay sokadii. Marka waxaad Nebi Ciise ku tiraysaan ama aad Muuse ku tiraysaan wax suuragala maaha, wax jirana maaha, waa beentiin. Waxaad aniga iga dalbanaysaanna waxaan samaynaya ma aha, iimana cuntanto inaan idinku idhaahdo Aniga addoomma ii noqda. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan ku baabi'inaya. Maa kaana libasharin, maa kaana ma ahaanin, ma habboona weeye, libasharin basharu ma habboona, umaba cuntanto, an yu'tiyahu Allaahu, Ilaahay inuu siiyo, alkitaaba kitaab iyo walxukma xikmad. Xikmada culimmadu waxay ku fasireen fahmid kitaabka la fahmo, iyo walnubuwata nebinimo. Uma dabeetana yaquula uu ku yidhaahdo linnaasi dadka uu ku yidhaahdo, kuunuu dad yahow ahaada, cibaadan addoomma ii ahaada, lii aniga, min duuni illaahi alla sokadi, aniga i caabuda. Oo haddaa muxuu odhanayaa? Walaakin hase yeeshee yaquulu wuxuu rasuul nebigaasi dadka ku odhanayaa, oo Nebi Ciise ka soo bilow, Muuse, aniga iyo intii naga horraysayba, risaaladeedu waa midoo dadka waxaannu ku leenahay kuunuu rabbaaniyiin, war dad yahu rabbaaniyiin noqda, dad rabbigood loo tiiriyo noqda. Haddaba seed ku noqonaysaa qof rabbigii loo tiiriyo? Qof rabbigii loo tiiriyo oo rabbigii loo nisbeeyo seed ku noqonaysaa? Waxaad ku noqonaysaa inaad kitaabka Ilaahay, diinta Ilaahay barato, dadkana barto. Bima kuntum tucallimuuna alkitaab, tucallimuuna oo la shado min altacliim waa barista, tadrusuun oo markaa aan shidnayna waa min adiraasa oo waa barashada. Ha noqda rabbaaniyiin. Oo maxaad ku noqonaysaan? Waxaad ku noqonaysaan kitaabkan Ilaahay idiin soo dejiyey, kukiin soo dhiibay, xambaara, dadkana u sii gudbiya. Wakaas rabbaaniyiin. Ibn Cabaas markuu fasiraya aladiina yucallimuuna annaasa sigaara alcilmi qabla kibaarih ayuu ku fasiray. Waa kuwa dadka bara cilmiga hoose bara intaan kiisa waaweyn la gaadhin, oo dadka ku ababiya cilmigaa hoose ku ababiya. Maxaa yeele cilmigaa hoose qofka markuu asaasiyaadka qaato, dee wax badan baa dabku ka baydhaya. Laakiin qofka hadduu iska weynaado oo iska koro oo maadi barto oo jaamacada ka qalin jabiyo oo Maraykan iyo Ingiriiska iyo Faransiis iyo Jarmal jaamacada kaga baxo oo PhD ka qaato oo aanu diintiisa waxba ka aqoonin, dee mar walba buu iska gelaya. Maalin baad arkaysaa nin weyn oo oday oo dee nin da'a ah oo le xijaabka ka hadlayo, le waa teendho, teendho. Waxaynu weligeen naqaanay, hooyooyinkeenna ma xidhan jirin, ya dhaqanna uma lihin. Teendho weeye, taambuug weeye, taambuug halkaasuu taagan yahay. Ya waa laba miduun: inuu yahay qof jaahil oo aan diinta waxba ka aqoonin. Markaa dee waxaa la odhanayaa waxaanaad waa loo curdaaraya, waxaanaad ku hadashay, waxaanaad ku hadlaysay ama aad maagaysaa diinta ayuu ka mid ah, aayada qur'aana ku soo degay ee darradaa mar dambe ha u noqonin, diintana baro, waxaana iska ilaali ayaa la leeyahay. Taasi waa haddii uu jaahil yahay. Hadduu laakiin og yahay oo aayadaha qur-aanka ee Suuratu Nuur iyo Suuratulaxzaab ku jira uu la socdo, oo aayado qur'aanihi inay ku yimaadeen xijaabka uu og yahay, oo uusan aayadahanba rumaysnayn, dee markaa waa gaal, diintii kuma jira. Markaa dee gaala waa iska fara badan tahay, gaala waa iska fara badan tahay, ciiddaasay ka fara badan tahay. Weligoodna adduunka waa soo joogtay, iminkana waa sii joogi doontaa. Wax diinta Ilaahay aflagaadeeya ama caayana dee uguma horroonin weligeed. Waa kuwa sidan lihi waa si diintan waxba ma yeelaan, waxba ma diinta Ilaahay baa ilaashanaya. Ha iyadoo wax dhibaho uu diinta soo gaadhsiinaya ma jirto, Ilaahay baa diintan ilaashanaya. La isaguna labadaa mid ayuu noqonaya. Waxaa laga yaabaa inuusan dee asaasiyaadba diinta asaasiyaadkeeda inuusan baran baa laga yaabaa. Marka diinta waxaa kala weyn caadaad iyo saasaan arki jiray, hooyaday baa saa ahaan jirtay, ayeeday baa saa ahaan jirtay. Ya walow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Hooyada hadday khaldaneed weligeed khaladkeedu ma kitaabba? Hooyada hadday khaldaneed waxaa laga yaabaa islaan jaahiliyadoo xilligeedii noolo aan dee waxanba la socon inay tahay, waa la cudur daaraya. Hadday xijaab ka tagtay ama isduri waayeen dumarkii xilligaa joogay, dee waa la cudur daaraya, la caabayn maayo, leanno diiniba inaysan gaadhin ayaa laga yaaba. Laakiin adiga maanta cudurdaarkaaga waa maxay? Cudurdaarkaagu adiga waa maxay? Meel walba diinta Ilaahay baa lagu hayaa. Ya diinta Ilaahay gidaar meel walba waa taallaa, moobilkaagaasay ka buuxdaa. Haddaad indhaha ka furaysato oo labada indhood maaragtay xanjaysato oo dhagaha furaysato, dee taas cudurdaar ku noqon mayso. Ya marka dhibkaasay leedahay. Bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun, asaasiyaadka diinta in la baro. Markaa walaa yaamurakum an tattakhiduu almalaa'ika, walaa yaamurakum waxaa kale oo aanu habboonayn, walaa ya'murakum inuusan amraynin, an tattakhiduu inaad ka yeelataan, almalaa'ikata malaa'igta iyo wannabiyiina nebiyada, arbaaban rabbiyaal. Taasina kama suurtowdo. Idinka waa adiga le nebi qolo Carabta ka mid malaa'igta caabudi jirtay, Nasaarana waa kuwan Ciise caabudaya. Marka waxaanay leeyihiin waxani waa diin. Marka waxaasi wax Ilaahay soo dejiyey Iyo wax nebi sheegay midna maaha. Arbaaban rabbiyaal. Ayamurukum, ma idin amrayaa, bilkufri, gaalnimo miyuu idin amrayaa, bacda id antum muslimuun, muslimiin markaa ahaateen dabadeed, markaad hogaansanaateen muslimiin noqoteen kadib, miyuu inaad gaalowdaan idin amraya? Maya wey. Wadkur, Nabi Maxamedow, u sheeg ummadda, id goor akhada allaahu, alle uu qaaday, miithaaqa annabiyiin, nebiyada ballantoodii. Maxay ahayd ballantaasi? Lamaa aataytukum, mar kastoon idin siiyo, lamaa aataytukum, mar kastoo aan idin siiyo, min kitaabin, kitaab, iyo wa xikmatin, xikmad, uma dabeed jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun, rasuul, rasuulka oo musadiqun, rumaynayo, waafaqaya, limaa kitaabkii macakum, maciina ahaa, latu'minunna, waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan, bihi, rasuulka ah, oo walatansurunnahu, waad u gargaaraysaan oo u gargaaraysaan. Qaala, wuxuu yidhi Alle: aqrartum, ma qirteen arrintaas? Oo wa akhadtum, ma ku qaadeen, calaa daalika, arrinkaas, isrii, ballankaygii ma ku qaadeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen nebiyadii: aqrarnaa, waa qirnay. Qaala, wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati ka ahaada inaad qirteen, isku markhaati kaca. Wa ana aniguna macakum, maciina, min ashaahidiin, markhaatiyaasha ku jira. Faman tawallaa, ka jeesta, bacda daalika, intaa dabadeed, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu, alfaasiquuna, faasiqiin, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay weeye. Afa hayra diin illaahi yabquun? Afa hayra diin illaah, ma diinta Ilaahay hayrkeed bay yabquuna dalbayaan? Walxaal lahu aslama, iyadoo uu u hogaansamay Alle, man fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex sugan, waalardi, iyo dhulalkaba, tawcan daa'iciin, xaal ay yihiin kuwa hogaansan ogol, wa kurhan wakaarihiin, mukrahiin, xaal ay yihiin kuwa karhanayaba la qasbayo. Wailayhi, isaga xaggiisa uunbaana turjacuuna, yurjacuuna, loo celinaya. Aayaadkan waataynu soo tilmaannay, Yahuud iyo Nasaara waxay sheegteen annahum calaa shay, inay diin haystaan, diintaa ay haystaanna ay nebiye ka soo gaadheen, aan loo baahnayn markaa Muxamed inuu diintiisa ugu yeedho Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo uu ku qasbo, aan loo baahnayn. Diin baanu haysanaa, diin baa Ilahay noo soo dejiyey. Arrintaasaa markaa si camiiqa oo xeel dheer Ilaahay uga jawaabay. Waa jawaabta koowaade. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyada oo dhan wuxuu ballan kaga qaaday haddii uu Ilaahay soo diro nebi, rasuul oo u waxyoodo oo uu rasuulkaasi soo gaadho inta nebigaasi nool yahay, rasuul kale uu soo gaadho, nebi kale uu soo gaadho, ka daba yimaado, inay rumaynayaan oo u gargaarayaan oo gacan siinayaan. Ballantaasaa Ilahay ka qaaday. Ballantaasina nebiyada keliya kumay koobneeda, waxaa la amray ummadahoodana inay sii faraan, ummadahoodana inay sii faraan. Marka nebiyada aad diintaad leedihiin waa haysanaa ma haysataan, nebiyadaad leedihiin waa raacsannahayna ma raacsanidin. Sababtu waa maxay? Haddaad nebiyada raacsan tihiin, ballantii nebiyada laga qaaday ayaad oofin lahaydeen oo waa rumayn lahaydeen, way gargaari lahaydeen, ila nebiyadu taasay idinkula ballameen. Diintiina, diimihiina ma haysataan oo Towraad iyo Injiil ma haysataan. Maxaa yeelay Towraad iyo Injiil waxay farayaan anigu marka la soo saaro in lay rumeeyo oo la raaco ayay farayaan. Marka diimahaad leedihin waa haysanaana ma haysataan, nebiyad leeda waa raacsanyihiina ma raacsanidin. Taasi waa jawaab. Jawaabta labaad, nebiyada oo dhani waa isku diin. Aniga iyo Muuse iyo Ciise iyo nebiyadii ka horreeyeyba isku diin baanu nahay. Hal diin baanu wada haysanaa, diinu tawxiid la yidhahdo, magaceedana Islaam la yidhaahdo ayaanu haysanaa. Diintaasaa diinta keliya xaqay waa taas. Maadaama marka anagu aan isku diinnahay, diintii Islaamka iyo tawxiidkana anigu aan ku taagnahay, nebiyada diintoodii ma haysataan, ile nebiyada diintoodii tawxiid bay ahayd. Nebiyada diintoodii Ciise in la caabudo ma ahayn, oo Cusayr in la caabudo ma ahayn, oo malaa'ig in la caabudo ma ahayn. Ya waxaasoo dhan nebiyadii diintoodii ma aha. Nebiyadii diintoodii markaa ma haysataan. Marka labadaa jawaabood ayaa la siiyey. Nebiyada diintooduna Islaam bay magacaas Nabiyullaahi Nuux, wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Nabiyullaahi Aadam waa inaga suurat lbaqara, Ibraahim suurat lbaqara waa inaga ku soo marray, rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak, qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin.
Nabiyullaahi sidoo kale ambiyadii reer Banu Israa'iil oo dhan la isku wada daray. Ina anzalna atawraata fiiha huda wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Waa nebiyadii islaamay, muslimiin bay ahaayeen. Xataa Fircawn markii la haleelay ee qarqigii uu arkay, maaragtay, falama adrakahu algharaq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila he wa ana min almuslimiin, muslimiintan ku jira ayuu leeyahay. Saxaradii xataa Fircoon, rabbanaa afriq calayna sabran watawafanaa muslimiin. Bal islaantii malikatu Saba, wa aslamtu maca Sulaymaan. Nabiyullaahi Yuusuf, alxiqnii bisaalixiin, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, wa umirtu an akuuna min almuslimiin wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin, soo maaragt, awala almuslimiin, wa umirtu an uslima lirabbi alcaalamiin. Muslimiin jinkaaba xataa wa annaa mina almuslimiin wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasiduun. Marka diinta diinulislaam la diin tawxiid la yidhaahdo ayay nebiyada oo dhani wada haysteen. Wixii markaa meel kale gebgeble ee haddana le nebi baan raacsanahay, lafcad buu toobin ku haya. Wma arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Risaalada midkaa ay nebiyadu la wada yimaadeen. Wadkur, xus Nebi Maxamed oo ummadda u sheegid goor akhada allaahu alle uu ka qaaday, uu qaaday miithaaqa nabiyiina, nebiyada ballankoodii. Oo muxuu yidhi? Maxay ballankaasi ahaa? Lamaa aataytukum, mar kastoo aan idin siiyo, min kitaabin, kitaab, iyo wa xikmatin, xikmad, fahmid kitaabka la fahmo, uma dabeetana jaa'akum uu idin yimaado rasuulun, rasuul, musadiqun, rumaynaya oo waafaqaya, limaa kii macakum maciina aha, diintaad haysateen waafaqaya, latu'minunna, inaad rumaynaysaan oo rumaynaysaan, bihi, walatansurunnahu, u gargaaraysaan oo u gargaaraysaan. Marka nebiga diintii Tawraat iyo Injiil iyo Nebi Muuse iyo Ciisaba ballankaasay qabeen oo Ilaahay ka qaadeen. Ballantaas ummadahoodu waa la qabeen. Marka haddaad diintoodu raacsateen, maad rumaystaan oo i gargaartaan? Qaala waxaa la yidhi: aqrartum, ma qirteen oo wa akhadtum, ma ku qaadeen, calaa daalikum, arrinkaa aan idiin sheegay, isrii, cahdigayga iyo ballankayga ma ku qaadeen? Qaaluu waxay dhahdeen: aqrarnaa, waa qirnay. Qaala wuxuu yidhi: fashhaduu, ka markhaati kaca haddaba, isku markhaati kaca, wa ana aniguna macakum, la jirankiinna, min ashaahidiin, kuwa ka markhaati kacaya ayaan ka mid ahay. Faman tawallaa, ka jeesta intaa markii la caddeeyey, haddaa qaadan weydaan oo maqli weydaan, bacda dalika fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ulfaasiquun. Nebi kuwa raacsanna ma aha, mu'miniin diin rumaysanna ma aha, kuwa Ilaahay ka fallaagoobay oo diimihiisii oo dhan ka baxay wey. Fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagunbaaba alfaasiquuna, Ilaahay kuwa ka fallaagoobay. Afa hayra diin illaah, diinta Ilaahay hayrkeed miyay yabquuna dalbayaan? Diinta Ilaahay waa taase, ma waxaan diinta Ilaahay ahayn ayay diin ka dhiganayaan? Walahu, iyadoo walahu walxaal lahu, iyadoo Alle aslama uu u hoggaansamay, man fi samaawaat, samooyinka waxa ku dhex sugan, waalardi, iyo dhulalka waxa ku dhex suganba, dawcan ay daa'iciin, xaalay yihiin kuwa oggolaaday, wa kurhan, iyo xaalay yihiin kuwa la qasbayba. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo wada hoggaansan yahay. Dadkuna waa labadaas qaybood: qof Ilaahay u hoggaansan, isagoo Ilaahay yaqaano Alle ogol buu Ilaahay ku socdaa, khariiradu u jexay iyo qadartiisa iyo qadaagiisu ku socdaa. Midna isagoo Ilaahay diidan ayaa haddana uu ku qasban yahay, ma baalmari karo haddana sida Ilaahay doonayo. Koonka wuxuu Ilaahay doono unbaa ka shaqaynaya. Xataa kuwale Ilaahay aan rumaysnayn ee Ilaahay diidan, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa iyo qorshihiisay ku socdaan oo ku nool yihiin dawcan wa karhan. Wa ilayhi, Alle xaggiisa uun ayuunbaa yurjacuuna loo celinaya. Qul waxaad tidhaahdaa: aamanaa, waa rumaynay, billaahi, Alle waa rumaynay, wamaa kiina waa rumaynay, unsila lagu dejiyey, calaynaa, korkayaga, wamaa kiina waa rumaynay, unsila lagu dejiyey, calaa Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciila, wa Isxaaqa, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquuba, iyo walasbaati, jilibadii nebiyadii reer Bani Israa'iil, nebiyadii ku jiray jilibada reer Bani Israa'iil, iyo wamaa kii uutiye la siiyey Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Ciisa, Ciise, iyo wanabiyuuna, nebiyada kaleba, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, annagoon kala qaadaynin, bayna axadin, Koox minhum ayaga ka mid ah. Wa naxnu annaguna lahu alle muslimuuna, kuwii u hoggaansan ayaanu nahay. Waman yabtaqi, ka doona, ka raadiya, khayra alislaami, islaamka khayrkii xaaluu yahay, diinan diin, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Wa huwa isaguna fi laakhirati aakhira min alkhaasiriin, inta khasaartay ayuu ka mid yahay. Nebiyadii Ilaahay wuxuu ballan kaga qaaday, nebi hadduu Nebi Maxamed alay slam, nebi hadduu idinka daba yimaado, nebigaa rumeeya oo u gargaara. Marka nebi kasta oo gadaal ka yimaada, isaga nebiyadii ka horreeyey maxaa kala gudboon? Soo ogaanay, nebi walba waxaa lagu waajibiyey wixii nebiye ahee kaa daba yimaada ee adiga dabadaa yimaada, hadday ku soo gaadhaan adigana rumeeyo u gargaar, haddii kalena ummadaada ku ballami. Haye, nebi kasta ambiyadii isaga ka horraysay maxaa kala gudboon? Waa taa sidoo kale waa inuu rumeeyaa oo ixtiraamaa oo tawqiiriya nebigu. Markaa tiibaa la leeyahay, rumee nebiyadii kaa horreeyey iyo wixii diinahay lagu soo dejiyey oo dhan rumee, diinta saxdii waa tahay. Qul waxaa tidhaahdaa: aamanaa, waa rumaynay, billaahi alle, wamaa kiina waa rumaynay, unsilana lagu soo dejiyey, calaynaa annaga wixii nalagu soo dejiyey diina waa rumaynay, wamaa kiina waa rumaynay, unsila lagu dejiyey, calaa Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq, waa labadiisii wiil, wa Yacquuba iyo Yacquub oo Isxaaq dhalay, iyo wal asbaadi jilibadii caruurtii Nabiyulaahi Yacquub dhalay nebiyadii ku jiray, iyo wamaa kii uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse iyo wa Ciisa Ciise iyo wanabiyuuna nebiyada kaleba, min rabbihim Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, xaalaanan kala geynaynin, bayna axadin ay bayna jamaacatin, jamaaca dhexdeed, minhum ayaga ka mid a kala geyn mayno. Waataynu Suuratulbaqara dhammaadkeeda kusoo sheegnayo, nebiyada waxaan lagu kala geynayn iyo wax lagu kala geynayaa jira. Rumaynta iyo weynaynta iyo qadarinta maamuusidda lagu kala geyn maayo, laakiin raacista ya raacista waa lagu kala geynaya, soo maaha? Yaa la raacayaa? Yaanu raacaynaa? Yaanu sunnadiisii raacaynaa? Nabiga Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Uma bannaano qof maanta inuu iska yidhaahdo, maya, anigu sunnadii Nebi Ciisaan camiranaya, ha boodh ka jafanaya ya, ama tii Nebi Sulaymaan baan soo xagxaganaya. Maya, Nebi Cumar ibnu Khadaab ayaa maalin nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nin reer Bani Qurayda ah oo ay isyaqaaneen ayaa xoogaa aayadooho Towraad ka mid a ayuu isugu soo hagaajiyey. Markaasuu soo siiyey Cumar. Markaasaa Cumar oo ku faraxsan ayaa nebiga ula yimi. Markaasuu, rasuulka Ilaahayow, ninaanu saaxiib nahay oo Yahuudiya ayaa xoogaa jawaamica min atawraat, ayaa aayaad jawaamica oo Towraad ka mida ayuu isoo siiyey, balmaad eegtid. Nebigu waa cadhooday calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo wejigiisa isbedelay. Markaasuu Nebi Cumar yidhi: radiinaa billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama rasuula. Intaa markuu yidhi ayuu nebigu wuxuu raaciyay: wallaahi low kaana Muusaa xayan, haddii Nebi Muuse maanta noolaan lahaa, lamaa wasicahu ila itibaaci. Muuse hadduu noolaan lahaa, maanta joogi lahaa, sow Tooraat nebigii lagu soo dejiyey Muuse maaha, inuu iraaco oo aniga atbaacdayda ka mid noqdo mooyaane wax kale uma bannaanaadeen. Markaa dhan isaga dhig. Markaasuu nebigu wuxuu raadiyey calayhi salaatu wasalaam, idinkuna waxaad tihiin nasiibkii aan ummadaha ka helay, anna waxaan ahay nasiibkii aad nebiyada ka hesheen. Aniga iyo diinteyda ku qanca, taasaa idinku filan. Marka maanta in wax la jaabajaabeeyo oo in Injiil iyo in Tawraat iyo in diinteenni iyo in ama la yidhahdo waxaba isku dara oo la yidhaahdo Ibraahimiya iyo magacyo loo bixiyo oo la yidhaahdo alladii yu'minu bilqur'aan walladii yu'minu biltawraat walladii yu'minu bilinjiil kulluhum calaa xaqin wa kulluhum naajuun wa kullu adyaan asamaawiya, hada waxa weeye baatilu min alqowli wazuura. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waman yabtaqi, ka doona, hayra alislaami, islaamka hayrkii xaaluu yahay, diinan diin, aayaddaasaa kugu filan, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Ilahay diinta keliya oo aqbalaya aqoonsan yahay waa diintaas. Diimihii ka horreeyey o dhan iyadaa nasakhday, waa waxay shamlisay oo ku guda jiray iyada iyo waxay nasakhday weeyaan. Wa huwa isaguna fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriin, inta khasaartay buu ka mid noqonaya. Marka ayaad khasaari. Kayfa yahdi allaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim?
Kayfa sidee baa yahdillaahu Alle u hanuuninayaa qowman qolo kafaruu ku gaalowday bacda iimaanihim iimaankoodii dabadii, oo washahiduu qiray ana arasuula bacda iimaanihim iimaankay rumeeyeen dabadii, oo washahiduu qiray ana arasuula rasuulku xaqun xaq inuu yahay qiray, markay Alla rumeeyeen rasuulka qiray kadib gaaloobay, oo wajaa'ahum uu u yimi albayinaatu xujooyin cadcadi way u yimaadeen. Wallaahu Alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolyaha aldaalimiina dulmifalayaalka ah. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim waa korkooda inay tahay lacnat Allah, Ilaahay lacnadiisa, iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi dadka lacnadiisa ajmaciina idaylkood, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha lacnadaa dhexdeeda. Laa yukhafafu canhum laga khafiifin maayo alcadaabu cadaabka ah lacnada laga fahmay laga khafiifin maayo, walaa hum mana aha iyagu yundaruuna kuwa loo suga maaha, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towbad keenay min bacdi dalika ridada ay ridoobeen dabadeed, oo wa aslaxuu hagaajiyey waxay xumeeyeen, fa ina Allaha lagafuur Alla dhaafid badan weeye, raxiim naxariis badan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii dabadii, uma dabeetana isdaaduu sii kororhsaday kufran gaalnimo, gaalnimuhu sii siyaadsaday, lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum towbadooda la aqbali maayo, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaaba addaalluuna kuwa lunsan ah. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay wahum kufaar iyagoo gaalo ah dhintay, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'u lardi dhulka muggii dahaban oo dahaba, walow iftadaa hadduuba isku furto bihi dahabka. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun mu'limun xanuujiya, wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriin wax u gargaarana maleh ma helayaan. Aayaddan sabab nuzuul bay lahaydoo nin baa soo islaamay, rasuulka iyo diinta qiray, diintii fiican wax uga fahmay, mudduu nebiga la joogay, ninkii waa iska gaaloobay, waa iska ridoobay, waa baxsadoo gaaladiibu isaga tegey. Muddama hadduu gaaladii dhex joogay haddana wixii waa la qumanaan waayeen, war heedhe meesha madax xaggaagii baa la qaatay. Waa cabsaday, wuxuu haddaad iska noqoto oo tidhaahdo maya haddana waa kan waa soo noqday, armaaba lagu dilaa. War buu iska soo horraysiiyey. Markaa qola ay qaraaba yihiin buu la soo xidhiidho yidhi, war bal niman yahow, dee hawshii aan sameeyey waa ka xumahay, inaan soo noqdo oo soo toobad keenaan rabaa, horta tooba ma leeyahay? Haddaan diintii ka baxay oo gaaloobay, yaa tooba ma leeyahay? Diintii mar labaad ma ku soo noqon karaa? Aayadaadkan baa soo degay. Marka aayaadkani waxay u sheegeen towbada iyo shuruuddeeda. Towba waad leedahay, laakiin shuruud baa ku xidhan towbadaas. Towbada shuruuddeedu waa maxay? Kow, qabla alqarqara waa inaad toobad keentaa. Intaa qofku aanu dhuun yeedhin ee sakaraadka mowdku ku soo xaadirin waa inuu toobad keenaa. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Kuwaasi towba ma laha. Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Intuusan qofku dee dhuun yeedhin toobada waa laga aqbalaya, ama aanay qoraxda xagan ka soo bixin. Ayib, kaasi waa shardiga koobaad. Shardiga labaad, wax kasta oo uu qofkani dafiray oo diinta ka mid a waa inuu qiraa wuxuu ku gaaloobay. Haddaad aayad qur-aanka ka mid a xaraf haddaad beeniso qur-aanka ka mid a, laakiin aad shahaadanayso maalintiiba dhowr kunoo jeer aad shahaada ku celinayso, murtadoon baa tahay, halkaagii baa taaganta. Maxaad ku soo gelaysaa diinta? Waxaad la taagan tahay suuratu Alkawthar inaa cadayn, suuradda ayar qur-aankaba ka mid maaha ayaad la taagantahay. Haddana waad shahaadanaysaa, waad tukanaysaa, waad soomaysaa, waad xajinaysaa, sakadaad bixinaysaa. Gaal baa tahay ummadda ku dhex jira oo tukanayaa tahay, wax laga aqbalayaana ma jiraan. Sababtu waa maxay? Dee qur-aankiiba maad rumayn. Iimaanka macnihiisu arkaanuliimaan waa maxay? An tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Marka kuwanaaba kaa maqan. Marka wixii aad kharibtay waa inaad hagaajisaa. Wa aslaxuudaasaa u daliila. Wa aslaxuu. Wixii aad dafirtayna waa inaad qirtaa. Ayib, shuruuddaa haddii lagaa helo towbadaasi waa maqbuula, Ilaahayna waa ku soo dhoweynayaa, waa kaa aqbalaya, bal wixii dembi yahay kaa dhacayba xasanaad baa Ilahay kugu bedelaya. Taasi waa mid. Haddii laakiin taa la waaya ka war, wamaatuu wahum kufaar, siduu gaalnimadii ugu dhex jiray ayay geeridii u timi, kuwaasi towbana laga aqbali maayo, aakharana waa ahlu naar.
Cadaabkana wax kasta oo uu damco inuu iskaga furto laga aqbali maayo. Aayaddani waxay sheegtay lan yuqbala min axadihim, falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaba. Midkood laga aqbali maayo dhulka muggiyo dahaba hadduu keeno, yidhaahdo dhulka muggiyo dahaba qaato oo iska kaydaaya, ma laga aqbalaya? Naarta ma laga daynaya? Maya. Maxaa yeele horta xaguu ka keenaya? Isagaaba qaawan oo kabale. Midda kale, cidda haysataa miskiin baahanoo tacbaan hadduu ku qabsadaa laaluush layskaga furfuraaye, cidda ku dhegani waa Ilaahay. Ilaahay miyuu baahan yahay? Ma baahna. Midda kale, dhulkan dahabkaaba yaa leh? Tuug hadduu ku qabsado, miyay suuragal tahay inaad tidhaahdo war xoogaagaa jeebkaaga ku jira laaluush u qaaday iska kaysiida? Dahabka iyo samaawaadka iyo dhulkaba sow Ilaahay ma leh? Ilaahay baa iskale. Marka aayaddan haddii la yidhi dhul muggiyo dahaba laga aqbali maayo, talo dhulka labadiima laga aqbalayaa? Suuratulmaa'ida ka akhri: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar, ina aladiina kafaruu falan yuqbala min axadihim mil'u lardi wamilahu macahu, wamilahu macah baa ku jirta aayadda. Haddii mil'u lardi dahaban, mil'u lardi, aayaddaasaa Ilahay ku sheegay wamilahu macahu. Haddii uu dhulka muggii iyo mid kale oo dhulka la mida keeno, laga aqbali maayo. Waaya, oo wax kasii badan ma laga aqbalaya? Hadduu dhulkan afartii keeno ka warran oo dahaba, dhulkan 10kii hadduu keeno ka warran? Ilaahay baa taana Suurat Lancaam ka akhri: wain tacdil kulla cadlin laa yukhadu minha. Wax kasta oo fidye ah haddii laga bixiyo maalinka laga aqbali maayo, si cadaabka looga baajiyo. Ya maa tuqubila minhum. Marka ciqaabkaasaa sugaya qofku hadduu gaalnimo ku dhinto. Marka Ilaahay subxaana wa tacala inaguma dilo. Kayfa yahdi illaah, sidee baa Alla u hanuuninayaa qowman qolo kafaruu gaalowday bacda iimaanihim, iimaankoodii dabadii, oo washahiduu qiray ana arasuula rasuulku xaqun xaq inuu yahay. Bacda iimaanihim masdarka ficilka laga fahmay ayaa shahiduuda lagu cadfayaa. Bacdamaa aamanuu, markay rumeeyeen dabadeed, oo washahiduu qireen ana arasuula xaqun, oo wajaahum ay u timi albayinaatu aayada cadcad. Intaasi markay dhacday, wixii gaaloobay ee diinta ka baxay see baa Ilahay u hanuunay? Marka culimmadu waxay ka qaateen waxyaabaha cuqubada ahee jariimada riddada la yidhaahdo ka dhasha waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan toobada waafajin. Diintiyo u cad qofku hadduu ka tago, diintiyo u cad oo uu xaqnimadeeda garanayo oo uu soo galay, haddii uu ka noqdo, waxyaabaha Ilaahay ku ciqaabo waxaa ka mid ah Ilaahay inuusan towbada waafajin. Suuratu Annisaadan soo socotaynu ugu tegi doona: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila walaa liyahdiyahum ariiqan ilaa ariiqa jahannam. Aayad kale wey. Marka cuqubooyinka ku dhacaya waxaa ka mid a Ilaahay towbadba inuu waafajin waayo oo saas adiga maagee laga mariyo. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qolyaha aldaalimiina dulmifalayaalka. Waayahay, kuwan abaalkoodu muxuu yahay? Ulaa'ika kuwaasi jazaauhum abaalkoodu waxa weeye anna calayhim. Ulaa'ika waa mubtade, jazaauhumna waa mubtade labaad. Anna calayhim baa khabarkii mubtadaha labaada, jumladana waa socota, ulaa'ika hore khabar u tahay. Jazaauhum abaalkoodu anna calayhim, anna calayhim waa jumla iyadan wada socota. Anna calayhim lacnat Allahi, inna iyo ismkeedii khabarkeedii weeye. Marka jumladani jazaauhum bay khabar u tahay, jumladaasoo wada socotaana jumladii mubtadii hore khabar u tahay. Ulaa'ika kuwaasi jazaauhum abaalkoodu anna calayhim waa korkooda inay tahay lacnat Allaahi alla lacnadii, ismu inna wey, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadeedii iyo wannaasi dadka lacnadiisii ajmaciina idaylkood. Waxay yidhaahdeen culimmadu dadkan wax lacnadaya ajmaciina baa lagu tawkiidiyey. Markaa dadkoo dhan baa lacnadaya, isaguna dadkii buu ka mid yahay. Oo miyuu islacnadaya isaga qudhiisu? Ha, isaga laftiisa islacnadaya, isaga laftiisa ayaa see isu lacnadaya. Jawaarixdiisaa lacnadaysa, ya xubnihiisa ayaa lacnadaya, indhihiisaa lacnadaya, dhegihiisaa lacnadaya. Aakharana naftiisa, isagaa naftiisa lacnadi doona. Ya isaga lafti ama qaar boorba qaarka kale. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha xataa ida daarakuu fiiha jamiica. Allah inaga badbaadiyo.
Wannaasi, dadka, ajmaciina, ideelkood, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, lacnadaa dhexdeeda, gaalmay ku dhinteen, laa yukhafafu, xaalaan laga khafiifinayn, canhum ayaga, alcadaabu, cadaabka, walaa hum aananay ahayn, yundaruuna, kuwo loo kaadinayo, loogana kaadin maayo, looga sugi maayo, horaa lagaga tikhaantikhinaya. Ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, toobad keenay, min bacdi dalika, kaa dabadii, waxa ay sameeyeen dabadeed kuwii toobad keenay kuma jira, wa aslaxuu, hagaajiyey waxay kharibeen, waxay dafireenna qiray, fa ina Allaha alle kafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiim, naxariisasho badan. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankooda dabadii kuwa gaaloobay, uma dabeedna aan toobad keenina, isdaaduu kufran, gaalnimo uun sii siyaadsaday, gaalnimadii uun kusii socday, lan tuqbala, la aqbali maayo, towbatuhum, towbadooda la aqbali maayo. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagunbaaba addaalluun, kuwa lumay, jidkii xaq ahaa ka lumay ah. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, oo wamaatuu, dhintay, walxaal hum ayagoo kufaarun, gaalo ah, falan yuqbala, laga aqbali maayo, min axadihim, midkood, mil'ul ardi dahaban, mil'ul ardi, dhulka muggii laga aqbali maayo, dahaban, oo dahaba, walow iftadaa, haba isku furto, bihi isage hadduuba isku furto. Aayad suurat Almaa'ida: ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiican wamithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhu. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limnu, xanuujiya. Wamaa lahum, umana sugnaanin, min naasiriin, wax uga gargaara cadaabkaana ma helayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.